Dhallinyarada beelaha Biciide ee dega deegaanka gobolka Sanaag oo habeennimadii xalay ahaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay si cad u taageereen islamarkaasina u soo dhaweeyeen shirweynaha beelaha Biciide ee ay ku dhawaaqeen madax dhaqameedkoodu in la qabto dabayaaqada sanadkan. Waxayna sheegeen inay shirkaasi soo dhaweynayaan islamarkaasina ka qayb qaadanayaan shirkaasi. Waxaana dhallinyaradan oo arrimahaasi ka hadlaysa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkan wuxuu daaran yahay taageeridda aanu u hayno shirka ay iclaamiyeen salaadiinta iyo waxgaradka beesha Biciide Yoonis, kaasoo loo muddeeyey July inuu maaragtay shirkaasu qabsoomo, December qabsoomo. Kaasaanu taageersannahay, ayidsannahay. Waxaanu kaloo halkan maaragtay baaq uga soo jeedinaynaa in laga qayb qaato kasoo kabashada abaaraha oo maaragtay dhammaan qurba joog iyo qolqoljoogba ay hawshaa u guntadaan oo maanta shir layska dhigo halkan.
Shirka Julay saddex sababood daraaddeed maaha mid danta dadka iyo ummaddu ku jirto. Waata koowaadee, xilliga la qabtay ee lagu dhawaaqay waa xilli cidhiidhiya, waa xilli howlo kale oo guud oo ay yaaliin, oo ay xilligii diiwaangelinta kaarhka la qaadanayay, waa xilligii doorashada cidhiidhi bay ku jirtaa. Marka waa xilli aan macquul ahayn. Ta labaad, wuxuu khilaafsan yahay shirka Julay faqii reerka ee madax dhaqameedka reerku. Shirka macnaha lagu dhawaaqay Hargeysa lagaga dhawaaqay ma aha wax dee ka dhashay habeen iyo maalin ku dhashay, waa arrin 2 sano la soo waday. Ta saddexaad uu ku khaldanya waxa weeye jamhuurkii reerka iyo madax dhaqameedkii waxa weeye ma aha, waxa weeye afraad khaasa oo tiro yar baa wadata.
Waxaan si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa shirkii ay ku dhawaaqeen cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada, aqoon-yahanka beesha Biciide Yoonis ee ku muddaysnaa bisha 12aad kadib doorashada. Waxaan leeyahay, waxaan baaq halkan kaa lamida uga dirayaa dhalinyarada, siyaasiyiinta socodbaradka iyo dadka danaha gaarkaa leh ee ku dhawaaqay shirka ku muddaysan bisha toddobaad 15-keeda, wakhtigaas oo aanay marnaba suurtagal ahayn in la qabto wax shir ah.
Dhalinyaro ahaan iyo aqoonyahan ahaan waxaanu ayidsanahay shirweynaha ee ka tashiga beesha Biciide, laakiinse waxaanu dhalinyaro ahaan ku talinaynaa in hoggaanka dhaqanka ay isla qaataan oo isla waafaqaan muddada shirka la qabanayo, annagoo ku qanacsan dhalinyaro ahaan in shirka dib loo dhigo dhibaatooyinka aafaha ah ee jira dartood.
Lacagta lagu bixinayo shirweyne qabyaa oo aan dhammaystirnayn, maadhaydna aan haysan, in lagu taageero dadka xooluhu ka baxeen ee ay xooluhu ku dhammaadeen weeye muhiimaddu.
Beeshu waxay shiri kartaa oo shir isugu iman kartaa waqti aan saxmad iyo kambayn iyo ololo siyaasadeed midna aanu jirin. Shir kasta oo lagu dhawaaqo waqtigaa doorashada ka hor waa shir siyaasadeed lagu kala kicinaya ama lagu burburinaya beesha tan. Saa darteed waxaynu wada ognahay shirka Hargeysa lagaga dhawaaqay inaanu shir dhaqan ahayn, inuu ahaa shir dad dana gaara leh. Dhaqanka annagaa reeraha ka mas-uula, annagaa ku hadli kara afka dhaqanka annaga, laakiin haween iyo dhalinyaro iska sawaxmaya oo qaylinaya iyo dad aan la garanaynin ma aha shirka beesha inay iclaamiyaan, waana kedsoon weyn oo khalada in lagu dhaqmo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.